Waana fadhiisanay. Baashiidu waa laba nooca. Waa inaan ninka adiga soo sharaxo oo dhahaa kaasana rabaa oo tolkiisa u imaada. Nina tolkaaba la soo baxa isagoo iska joogo oo tolka la soo baxaa bas waa leen markaan hay adiga waa marka hawsha ku dhiibnay. Horta saasay ku kala fiican tahay sidii culummada noo sheegtay oo diintana qofka madaxnimada asiga israa iyo ninkii tolkiisa markaa la soo baxay waa kala fiican yihiin. Ninkan annagaa la soo baxayna marka maanta aniga marka waxaan rabaa councilkaas inay nala qaadaan oona nala dhistaan. Maalin Cabdi Diidow istaag, tolkaa ku arkeen.
Waa mahadsantihiin. Maanta farxad weyn ay ii tahay inaad beeshii Gaaweyn ha iin doorato oo MCA aan u noqdo, aan ku tartamo. Farxad weyn ay ii tahay. Insha Allah, hadduu Ilaahay noo qoro waa helaynaa insha Allah, laakiin waxay u baahan tahay dadaal inaan muujino. Gwaayin shileedyaley ma e beesha Corner Tribe walaalahayna e garabaan idinkaga baahannahay, kuraan idinkaga baahannahay, hantiyaan idinkaga baahannahay. Maxaa dhe gemberkan waa gemberka u kulul. Waxaas ka bilaabmaa Neboy Village ilaa iyo Dawa Integrated u tagaa. Intaasoo qowmiyad ayaa ku nool. Laba jeer, saddex jeeraan tartanna intay devolution ay imaadi, Ilaahay nooma qorin. Tookadii hore 2013 ay ahayd, waan dhacnay. 2017 oo isu soo sharaxnay, waan dhacnay. Tookadan waxaan rabnaa inaan dadaal dheeri aan muujino. Walaalahayna Corner Tribe, wixii kuradooda ay Neboy Ward tahay, inaad garabna siisaan ayaan idinka baryaynaa insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin beesha Gaaweyn, mar labaad, mar saddexaad waad ku mahadsantihiin haddaad ii soo xulateen. Anna waa dadaala intii tabartayda insha Allah.
Cabdi Diidow intuu ku dhashay nin hadda la baranayo ma aha, waan naqaanaa. Waxaa kaloo jira oo sidii yeeba jirta inta ku baxay madal leenkaas kale maxaa jirtaa ku baxee may jaree lang maalin eh 30 sana maalin haya 500,000 oo unug aakoy aado onisla dhan wal habari xiraabansii in hor surmi galab inka deerti yoogo bedgab eh idiyo unnagadeen. Ajaa'ib waay maamulku win maaba jaroba ni hakiika lanki saas wal haamulaami lanki maamulkaas hawadi geeka usocod da'e walma wadi waayow maka dheeradaw dadka badan hagaabiye. Macalin Abdi Diidow, Diidow salaad baaba kasa jari an isbitaalkaa ku shaqay jari mooradun anta Obow Ibrahim Umur yee kamagaa wanaayeen lamaadiyo xasuusana ana matisaas jarta guayn meelun shareeda madhihiidi walkii lilay koona tareeba kii lilay Ilaah yalle walnii lideg inyo sida ada sheeg too maka daraw isiinba shal iibsan maka daraw an adduunkaba walbadan jara, laakiin Ilaahay may ku tuugane inay muwaafaqanay weel korsugun galanta nin geli Cabdi Diidow ninka dhiiba ku bahe. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Amiin, waa chairmankii Gawaaweyn. Insha Allahu qaraabada noo imaaday, ugaasiintii, odayaashii, culummadii, culmaa diinkii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, assalaamu calaykum. Soo dhowaada. Maanta inta waxaan ugu kulannay inaan macnaha odayaashiin aan idin tusno ama anagana councilay aan la soo baxnay aan idin tusno Corner Tribe. Kulleyba dadku walaalaan ahan, wixii anaga na maqan Corner Tribe dhan ka maqan waxaan isugu yeernay anaga beesha Gawaaweyn council aan lasoo baxnay MCA Neboy Ward.
Waxaan la soo baxnay Macallin Cabdi Didow oo ah 30 sano dowladda u soo shaqeeyay, oo nin cilmi leh oona nin khibrad u leh aas yahay aan la soo baxnay. Waxaan idinku yeernay inaad nala qaadiin. Gambarka Neboy ma aha Gawaabeen keliya ma laha. Intii Neboy degan, Neboy ward intii degan iska leh, khaasatan Corner Tribe iska leh. Corner Tribe gambarka Gawaabeen hadduu maqan yahay, kama maqana beesha Gawaabeen keliya. Waxaan rabnaa, waxaan idinku yeernay oo maanta oo aan anta meeshaan aan ugu kulannay inaan macnaha kaansalihii aan soo shaacino oona nala qaadiin. Kaansalahayna MCA Macallin Cabdi Didow ma nala qaadeen? Waxaan rabnaa insha Allahu inaad garab noo noqotiin. Gambarkaan dhumay aas maqan yahay inaad macnaha nala soo celisaan. Wixii Ilaahay kuu diidi lama helay, laakiin karaankayna intii karaankayna inaad nala tallaaba qaadaan oon isla raadino oon isla soo dhicino ayaan idinku codsanaynaa insha Allahu. Ani warkii dambe dheeranaay, wabilaahi towfiiq.
Alawal waxaan leeyahay ugaasiintii qaaliga ah iyo ulamaa udiinka martida noo ah, soo dhawaada, gacan furan ku soo dhawaada. Run ahaantii waxaa waaye waan farxay oo aadan u farxay. Gabaabeen walaalay leedahay ma baleenaan, laakiin waxaan ogaaday maanta Gabaabeen inay walaal ay leedahay oo la garab taagan yahay, maasha Allah. Reer Gabaabeen martiyaa laydin yahay, qof walbo mikrofonka loo dhiibay waa inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan, alalaaska iyo sacabkana hala baday. Midda xigta, ani waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Gabaabeen, afhayoonkoodii ayaan ahay. Magacay waa Nuur Idriis, barasho wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala kulankan la qabanqaabeeyey oo la habeeyey, raggii soo ajiibay oo codsigayna aqbalay oo noo imaaday, tilaabadii uu soo qaaday mid ajar iyo xasanaad leh Allah noogu wada dhammaanteen insha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Halkan kolley waxaan u malaynayaa xilli siyaasadaa lagu jiraa. Reer Gabaabeen haddaan nahay, council aa noo taagan, Cabdi Diidow Salaad ayaa noo taagan. Kursigaa Neeboy Gabaabeen oo keliya ma laha, waxaa leh Corner Tribe. Hadday Gabaabeen keliya ay lahaan laheyd, markii horeba Gabaabeen Corner Tribe ay ka mid tahay lama dhahan lehen, waayo Corner Tribe bannaanka ay ka ahaan laheyd. Laakiin waxaan ogaanay maadaama Corner Tribe ay ka mid tahay, kursigii uu leeyahay Corner Tribe ay leedahay. Corner Tribe kursigan oo lumay oo saddex lugood ka jabay oo hal lug uu ku taagan yahay badda Kismaayo agteeda lagu sheegay, soo celinteediyaa laydinka rabaa. Yeerista laidinkugu yeeray tanaa ka mid ah. Location Neeboy agoon waay, rajo waay, hooyo mala, aabbana mala. Idinkaa u hooye, idinkaa u aabe. Aqoontiisi, kursigiisi, noloshiisi idinkaa laydinka rabaa. Kursigaas inaad nala soo dhicisaan diyaar muutii reer Abow? Maasha Allah, Allah in barakay. Warka kuma dheeranayo insha Allahu tacaala, rag badan iga dambeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Geekim doorta walax bahay, Ilaahay khayr hasan sii. Toljar walaaljar. Lanki Cabdi Diidow geeka sheeni oo hayni lagaada eri oo dacadsiinku ate isan dhamma galanta teega. Dadka bershay daad meetaawe ya daacad meel beer galanta teegtana wada jirka qaadana qaadana oo Ilaahay siinka ogiwa khayr Allah hasan sii. Mudoogeeka qaade barra wali naga doonta Ilaahay og. Madan reed mahad wale nagay ugaasiintii rabto koyti oo linweeri ha i jiibeen iyo odayaalkii, maamooyinkii iyo dhallinyaroodii. Assalaamu calaykum.
Kolkaan walaa an erfadi odayaal ka sheegeen, an hadda wala gooni aan ka daro male, meel hoo umbaahan hadal war maka daro. Cabdi Diidow isku iskuul ahayni, aniyo Cali Xuseen ugaaska isku iskuul ahayni, isku meelah ka wada kordhi. Lan haddana niis sheegana ma eh. Ariikiinu ariikaynu inta ka wada dhalani. Madan wala siin ku faday. Ina isan geeka sahanka bateen, ina isan haatan muujidaan hoog iyo hoolab ina hala insheentaan dhisin ku fadee. Gambarkii koontarebaas kule, koontareb gambarkii hadhiridnoy. Insha Allah Ilaahay ini la garab gale, si odayaalka in sheegeen garabgal hay suubiyoy, mitinka hay badiyoy, muddo dhankii walaalna oo surugno siina sidii ku faday hay weeloy, muddan ay dhiska dadaynay ayna waan dhis fiirinay. Tafadal lankan si isan sheenten haan qaaden. Unina siina qaadni. Siina qaadni. Unina siina qaadni. Ana odayaa walaa an sheefad dagaalka sheegan warkaan maka daraw. Ana qaas ahaan Shiilow lacag 200,000 yaa ninkii ku sadaqaysanaa. Kaalme. Kolkaan kaalmadaydi waaye, wixii kalena waa isla joognaa. Tolow, ninkaas waa wiil reer Madheera eh, intuu ku dhashay waaye, garabkiisa ha ka bixina. Ugaasintan waa maqlaysiin, waa inaad dadka iskugu yeertiin, gambarkan dheegoy aan soo dhacsanaa. Kolkaan Ugaas Colaad, adiga naftaadi jiifka ka kac. Maanta waa shaqaynahaysaa, waa aragnaa, laakiin jiifka ka kac, tolka dhex kac, kii yara qanuunac wada fadhiisi, kii hadalkaada maqlaay, ugaasinta koontareebo la imaaw, waa la fadhiista, aayarko waaniya, waanada wax dhaamo ma leh. Ilaahay hal meel Ilaahay hanagu wada shubo. Kolkaan insha Allah wixii kale oo Cabdi Diidow kusoo food saaran diyaar anugu ah.
Waxaan wax ka soo qaadanayaa tix yar SYL waa la yaqaanaa u malayn oo SYL laga tiriyey. Yaan wax yar laba beyd ka soo qaadanayaa. Waxaa weeye: ummadan asaageed ku dayan aayatiin male, ka u liita aadmiga kaleetay abid ka hoosayn. Istareexi maysaan haddaad kala irdhowdaan. Ka ilbaxa afaaraha qabiil waada jaranteen. Iska daaya aanada xun iyo aarsi doqomeed. Iskaashada Islaam wada jiraa waa adkaan jiray. Iskaashada Islaam wada jiraa waa adkaan jiray. Ehel iyo qaraabaan nahay ummad walaalo ah. Ehel iyo qaraabaan nahay ubad walaalo ah. Idin iriye Soomaaliyay uurka ka heshiiya. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Walaalkeen oo la dhisahaya ee Macallin Diidow ah waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay horta marka ugu horreysa maqsadka aan meesha isugu nimid Ilaahna waafajiya.
Walaalayaal, martida sharafta lahoo liin weero intina iska kooyti. Tolka guud ahaan usuna dad u weeray inta ku kulumay in iska kooy bilaan i magil bille, saqiir iyo kabiir bille. Eedii eeda aan mahadsantiin. Warkay ma badan. Ma badan madiana laha walna ini ana ka dhax daro fadee walyar horaa lahaada. Neefka hoo fadheeda. Neef loo'e ama gaal ee koo fadheedi. Tolaan qayliisatay likiilikiyo fadaas. Seenweere. Tolaan qayliisati maha. Tolki kiinkooy. Ada madun heggi surunto tolow isin siin qaylisay neefkun kiya terem aha. Saasa. Isla gabtaana saas. Ada horta ini ada meel haqobo tolo koo fade.
Iskasaana walaaleenna. Iska meeloo ka dhalanay, iskala korni. Eebaan leenna. Tiyeedahay tii kugobaysadaan mase sidii aan ka socdaan? Yaa. Kugobaysadaane. Eebtang ma hayti, ma eebtang ma hayti. Geeka aniskoyni runta anis sheegan. Unini weertena siin koyni. Garabna siyaate tareena hata baa bilawnay siin koyni ba. Walaay kale dambooyin haddii Ilaahay er diyaara le'enna. Laakiin may nasiib darro ee. May nasiib darro nagadaase. Madi tolkii bare liniskoy. Kuraada hal ridoy le er. Ii dadku intu rooga guwaabin maab ka jarto, intay jarta guwaabin le ero liis warsada ku waranba. Ya. Dadkun kuraada ridaa guwaabin maka arag hayno intay jarta hoolle ka ero ku waranba guwaabin. Ya. Geeyeeda ee beerar falaw ma jarta. Golliin bahaawna ma jarta. Isaagnay gobolkun hat. Ya. Hadalka kordhay ku marahay uga hoosmiin galaa. Geeyeeda ee langmeelin baha koro ma jarto, lankii dhimadilay baha koro. Meel kalo liin baha male ho runko etaaba, lankun wadowshay ho run siinku etaaba. May kale weheliye. Colaad ha kooyi doona hadhow. Anigna kansala fadee waleeye. Kansalku intee ku fadee? Neeboya ku fadahaay. Neeboya ku fadaase? Haa. In hayte walagay. Haa kiin hay. Sheng oo jalag. Irta ku bati adiina. Faydata. Ya. War hoo wal kasta la ka siiye inta kiili deerayaan. Inta kiili deerayaan.
Male, male.
Macalin Cabdi Diidow hoola dhiso oo hakiin gala. Madi walba in qoban, haliintoona ho in qoban. Kursigu madi hagala raa, wali isku kaagaadaw mishaare. Owlaado isku koriyaw may dhanta. Owlaado isku koriyaw may dhanta, ayna eyiin. Ya. Owlaada Macalin Cabdi Diidow koriyahay guwaabin wase ma eh. Garabkaa wase garabkaa ma eh. Madi in hunja walbaada keensiina owlaadas ma koraayana. Madi kale adii baa walku helaas maaha. Laakiin hoobadan dhisneen. Nimiyahow. An naftatay meeliyada hata madi isan sida ka dahowaasaan. Gee kuraada la rida madi sida an kooytaan, sida le an kooytaan. Ya. Dadka kale dhanba kulli shay ka hafadeehi lanfadhihi fadiiba milaba. Laakiin taasa eedii, eedii, eedan ugu galaw yahay aan. Arrintaasa eedan kuma. Una, laa shukra cala waajib. Wal ada waajibkii ee magan alli ate makoofadaas. Salaada ha tukuti. Salaada hoobad ha tukuti, ha tukutay, haa, magan alli ate hoob ha tukuti. Fadaase. Walka erey. Salaada ada ha tukuti adi iskule maha. Kursigun hoola dhiso Koona Tareeb. Ee muslimka walaay gobolka rooga dhanga iskule muslim igaalo wali haado. Wal dhiso goboda shidima leh. Walaalow in kaalmoy sax waay, faylata. Laakiin Koona Tareeb waajiba ka eta ina dhista. Laakiin mashin sheegay. Kursigii Neeboy lahayti. Goono ngohonaay. Una hata hiraabta hooba liinsurumu dad kaleen hata anfadaane intumba haato sheena fadi kursiga hoob Ilaahay sheen. Wal qaaday duurtee la geey. Ku warqabteen maha? Ku warqabtaa? Wal intu wal ku qaadi duurtee wal la jeey. Warqadii maxkamadda laka jeeyi haay ana tiyada hayto. Warqadii maxkamadda laka jeeyi. Warqadii maxkamadda laka jeeyi, olaadka jeeyi, olaadka ana kala keew. Olaad Ibraahim ka jeede? Maya. Warqadii maxkamadda laka jeeyi oo kursigii laka qaadi oo duurtee laka jeeyi, warqadii haay an hata ani haay. Madii aan warqada aragoon si an nagado ani Ilaahay isla og. Walaalayaal, doogsinka baday raallahaadaa. May fadaane. Hoo aada suruntiin, hoo isin reer Gubaabneed hoo surunyiin. Sida hata nkooyteen hoo suruntiin. Onoona garabkiinga suruna, weliba hortiinga suruna, hatana hortiin garabkiinga hata ma eh. Hortiinga suruna hoo Ilaahay.
May fadaane qayloodun iyo alalaaskun iyo buunkun iyo habshinkun madi kuraada la ridaawlay fade an walaagun dhamba walaan dhamba fado madi kuraada la ridaaw madaasa fade walaan dhamba tafadaali. Intaas yar may haka koobay. Ilaahay may ku tuugana, Ilaahayna garab sii. Ilaahay garabkeen gala, Ilaahay garabkeen gala. Wal badanaa ka dulungsanaaha, Ilaahay garabkeen gala. Ilaahay nin kaalmoy, Ilaahay nin kaalmoy.
Mandheera dowladda Kenya 40 sanaan u shaqaynay. Kenya meel aan soo marin male. Ciddaan Corner Tribe la dhah waana maanta aan ku arkahay waa weli aan arkay maaha. Ingiriis dankii intuu ugu imaaday ciddaana ahayd. Ciddii Ingiriis intuu ugu imaaday taa ibac waxay tahay aan jirin. Maanta waxaan arkaa hoolkii inuu buuxo, hoolkii inuu dad qaadi la'yahay. Haddii sidaas aa wax u qabsanaysiin waa fiican tahay. Haddii aan hadhow kala tagayn, ku dhinacaas aada kuna dhinacaas aadayn. Ninkaa macallinka hadda la sheegaa waa nin Mandheera ku soo koray, macallin intaasoo sana ilmihiin wax soo baray. Haddaad dooratiin waa fiican tahay, laakiin idinkiyaaba tashuusha iga jira ani inaad dooranaysiin in kale. Maanta saanaa tihiin, barina si kala tihiin. Dadkii dhulkan Mandheera loogu imaaday, ciddii Ingiriis ugu imaadeen idinkaa eedeen. Ingiriiskii waddankan colonize garaynay Kenyatta ka hor 100 sanadood hadda aan soo dhaafnay, Ingiriis Mandheera imaanay, dadkii loogu imaaday idinka way. Marka dabcigaan bedela, ninka la sheegan annagana waa idin qaadaynaa, dabcigaan bedela. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimayahow, Corner Tribe maanta sida maanta meeshan lasugu imaaday, aniga intaan hadda magaaladan joogay, magaaladaanaan ku dhashay, sidaan oo kale weli ma arkin. Hadday run naga tahay, hadday run naga tahay, waa ku guulaysanaynaa hadday run naga tahay. Laakiin run nagama aho. 500 aana siina, waa kala tegaynaa. Shantaas boqolna meel ayna geynin male, waxay tarina male. Haddii aad councilkiina dhisatiin, waxyaalo fara badan, fara badan aa noo soo kordha. Markaa nimayow waxaad yeelaysa sidaan maanta usu raacnay aan usu raacna. Anaka Cabdidiidow garabkaanada waaye, waa garab taagannahay. Wixii tabar iyo dadaal eh waa la dadaalaynaa, laakiin cidda laga lumay oo kala dhuntay waa Gabaaweyne. Gabaaweyne ishagaajiya. Macallin Aadan kelmaduu meeshan ku hadlay waa maqlayseen aan u malaynaa. Haddii sidaan aan ahaanayn oo run eh, meel baan maraynaa, laakiin waxaan ogsoonow dhahay in berri waxaan sidaan intaan isu imaanayna ay jiri doono, nin walba meel aadi doono. Ay dhicin midda iyada ee hal gacan aan noqonna, aan dadaalno, Cabdidiidow aan dhisno, garab aan u noqonno. Haddii wixii nasiib eh lama helayo, wixii nasiib aan ahayn lama helayo, wixii nasiib eh waa la helaa, laakiin nasiibka dadaalaa la jira. Dadaal, nin baan dadaalin waxba ma arkayo. Marka saas ha inoo ahaato, nimayow ha la dadaalo, ninkaan ha la dhiso, garabna waa idin leeyahay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Horta warka waa la sheegay, wax kasta waa la sheegay. Sida qaalibka ah, annaga maaymaayda ah, hal aanan la sheeginaa meesha ku jiro. Ninkeenan haddii Alle kuu roon yahay, lindoorka eh ma qiimadayno oo ma yacni ma raacno oo ma qiimadayno oo mana ogaano. Markuu dhinto umbaan sheegnaa. Ninkan Cabdi Diidow Salaad waa nin la yaqaano, waa nin dowladda 30 sano u soo shaqeeyey. Aabbihiisaan naqaana, asiga naftiisa macallinkiisaan ahay ani. Ma maqlaysaan? Ninka diinta u bilaabay oo diinta soo barayaan ahaa. Aabbihiis waa ninka ninkii inta Gabaabeen ninka ugu afgaaban oo ugu wanaagsan buu ahaa. Hase ahaatee, walaalayaalow, meel marka maanta saan iskugu imaan, waxbaan isu sheegnaa, birrina banaamadan ugu tagnaa.
Waa ogsoontihiin inay colka waa u horreeyee markii heli lahaa bannaankan ugu dhaqaaqnay ayadoo maqribka la joogo meesha la xiri gabaabeen salaadii sidii loo sugaayay maqribkii meesha 12-kii markii la xiri yaa meesha soo tuuriteen xaggee la jiri waana qaadi lahaa, waana qaadi lahaa. Walaalayaalow, Cali Xuseen, Cali Xuseen aa noogu dambaysiiyey keedkan sida loo qaaday oo banaamada loogu tuurayaa ka dambe xoog iyo dad iyo aqli iyo ciire in lagu soo celiyey moogihi si degdeg ee wax kuma soo noqonayaan. Walaalayaalow, aan ciire aan isgelino, dhiig aan isu yeelno, rag iyo bilcaan, ilmo iyo dadweyne, meesha iyada sidii lagu soo celin lahaa farankeeda aan galno, ninkii aan garab galno, kaansuleena aan dhisano. Kaansulka haddii la dhisa ummad Ilaahay dhammaaluu kaansul u yahay. Hase ahaatee Corner Tribe magacaas ka leh, nin Corner Tribe oo la dhisi waayo annaga diyaaranahay, waa idin garabgelaynaa ilaa idinka isa soo habeey. Haddii nin kale soo istaago oo gawaabeen eh, walaalayaalow, ninkaana la qaadee safartan raalli ahaw, annaga nafsadanaad waa leenahay waana dhehaynaa. Walaalayaalow, ninkaan aan garab galno aanan dhisno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaad u soo bixiseen inuu noqdo councillor Neboi Ward. Aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa jirta arrinta dadaalay u baahan tahay, xoolay u baahan tahay. Kuurihii u dambeysay hadda la jari hayaa, kuurihii u dambeeyey hadda la jari hayaa. Taariikh 6 bishii labaadna waa ku egyahay, waa dhammaanaya. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa reer aabbeeyow, wixii aan kuuri goosanin oo hadda kibaano helay, kuurihii goosta horta. Waxyaalaha lagu dagaalamayo waa kuuraha. Waxaad dagaalka ku galaysid gacan ma aha, toorina ma aha, buntuuqna ma aha, waa kuurahaada. Marka annaga waa soo dhawaynaynaa, waa qaadnay, xiil iyo xool labadaba waa ku garab taaganahay. Maqlaysaan? Waayo isku deganaan nahay, dad walaaleen nahay, Corner Tribe aan wada nahay. Kursigaa markii hore waxaad nooga cidlaysan idinkaa gacanta ka bixiyey reer aabbaheyow, saan aniga aan qabno. Labada jeer hadda la sheegaya kursigaana soo dhaaftay, idinkaa naga dhumay. Lowlaa sida hadda maanta aad samayseen aad samayn laheedeen, kursigaa gacanta kama baxdeen. 2013 kursigaa wuxuu dhumay 200 oo kuura keliya, 200 oo kuura keliya ayaa looga qaaday. Waxaana warka aan ku haynaa 200 oo goobeyna banaanka inay taagneed intan warka aan la xirin. Marka waxaan rabnaa wixii hore ka soo taga, eed eed waxba tari mayso. Safartan aan gacmahaas qabsana, aan kursigaan u duumano, aan sidii aan ku soo dhacsan lahayn aan falkeeda galna. Shirar badan kale in la qabto waayo, shirar badan kale inaan qabanno oo arrintan aan ku falaqaynayno in la sameeyo waaye. Guddi aan baxsano oon gawaabeen keliya ahayn oo Corner Tribe kulli qabiil walba wax loogu daraayo. Guddigaas ayaan u xil saaraynaa arrintii kursigan. Gawaabeen keliya kuma hadlaynayna, qabiil walba laba qof aan ka soo bixinaynaa. Ugaas warkeed waa maqlaysaa u malaynaa. Qabiil walba laba qof ayaan ka soo bixinaynaa, guddi ceynkaasaan samaynaynaa oo kursigan u taagan oo xoolo u aruurinaya oo sidii lagu soo dhicin lahay falkeed galaya.